إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم واعتبروا بتقلب الأحوال والفصول. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. واستدلوا بها على قدرة الله وحسن تدبيره وزوال الدنيا وأنها لا تستقر على حال. Walaalayaal, waxaynu khudbadda ku soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaalaa dhowr arrin oo inala gudboon wakhtigan aynu joogno. Sida aynu wada dareensannahay, wakhtigii jiilaalka ee dhaxantu soo dhici jirtay ayaynu joognaa. Wakhtigan waxaa jira aadaab iyo axkaam inala gudboon oo ay tahay dadka muslimiintiihi inay isku baraarujiyaan. Ugu horrayn, walaalayaal, sidaa arkaysaan xaalka iyo wakhtiyadu way isbedbedelayaan. Marna waa habeen, marna waa maalin, waa gu iyo jiilaal, waa wakhti qabow iyo wakhti kulul. Xaaladuhu way isbedbedelayaan xagga wakhtiga. Qofka qudhiisuna xaalado badan buu marayaa, oo mar maba jiro, marna caloosha hooyadeen baynu ku jiray ama qofku uu kuba jiraa. Adduunyadan qudheeda xaalado badan buu qofku maraa, maruu yar yahay, maruu dhexdhexaad yahay iyo maruu da' yahay, maruu caafimaad qaba iyo maruu xanuunsanayo, maruu gaajaysan yahay iyo maruu dheragsan yahay, maruu baqanayo iyo maruu amni haysto, maruu cadhaysan yahay iyo maruu faraxsan yahay. Xaalado kala duwan baynu maraynaa. Adduunyada marka la sii dhaafana alxayaatu albarsakhiya la marayaa, aakhiradii weynayd baa looga sii gudbayaa, oo ahwaashii iyo mawaaqiftii qiyaamaha ayaa la marayaa. Marka dambena ama janno ama naar ayaa lagu dambaynaya. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: latarkabunna tabaqan can tabaq. Waxaa kori doontaan oo maraysaan xaalad xaalad ka dambaysa, xaalado isdaba jooga ayaa maraysaan. Waxaa haddaba ugu horreeyo inala gudboon, walaalayaal, wakhtiyadaa iyo xaaladaha isbeddelaya in Inaynu ogaanno una deliishanno Ilaahay jalla wacalaa awooddiisa iyo maamul wanaagga Ilaahay jalla wacalaa. Qodobka labaad wuxuu yahay qabowgan had iyo jeer wakhtigan oo kale yimaada iyo wakhtiyada ka sii dambeeya, waxa isweydiin laha halkuu ka yimi. Rasuulkeennaa inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Bukhaari warinaya min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yihi: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat ya rabbi akala bacdii bacda faadina laha binafasayn, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayf, fahuwa ashaddu ma tajiduuna min alxari wa ashaddu ma tajiduuna min azamhariir. Naartii ayaa Ilaahay jalla wacalaa u ashkatootay, waxaanay uga cabatay ileen makhluuqiisay ka mid tahaye inay iyadii iscuntay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yeelay oo u oggolaaday laba jeer oo ay neefsato si ay u nafisto. Labadaa jeer waa wakhtiga xagaagii ee kulaylku daran yahay iyo wakhtiga jiilaalkii ee qabowgu daran yahay. Waxaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa kulaylkaasi daran, wakhtiga kulaylku daran yahay waa min fayxi jahannam. Qabowgaasi daran wakhtiga qabowgu daran yahayna isaguna waa min fayxi jahannam, waa neefsigaasi naarta jahannamo ay neefsatay. Waxaa kaloo xadiidkaa laga qaadanayaa naartu inay leedahay dabaqad zamhariire ah oo aada iyo aada u qabow ayay leedahay. Walaalayaal, xadiidkaasi cadiimka ah waxaynugu baraarujinayaa alkhawfu min annaar, naarta inaynu ka baqanno, oo naartaasi dabaqad ka midina ay tahay barafka wax jarjaraya, dabaqadaheeda qaarna ay yihiin kulaylka wax gubaya, wax burburinaya, wax jajabinaya. Qofka muslimka ahi waa inuu aada iyo aada uga baqo, isla markaa waa inuu ku dadaalo sidii naartaa uu uga badbaadi lahaa. Siyaabaha naarta la ysaga ilaaliyana waxa ugu horreeya in Ilaahay laga magan galo. Ilaahay baa naarta abuuray, cidduu doonuu kaga argoosanayaa. Ilaahay inaad in badan barido inuu Ilaahay jalla wacalaa naartaa kaa badbaadiyo. Asbaabta faraha badan ee naarta lagu galana inaad iska ilaaliso oo aada iskaga fogaato. Waxa walaalayaal saddexaad oo inala gudboon wakhtigan qabowga inaynu tahaaradii dhammaystirno, ama maydhi ha noqoto ama weyse ha noqoto. Oo xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Muslim wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama saddex arrin oo qofka la yimaada Ilaahay jalla wacalaa darajaadkiisa uu sare ugu qaadayo, dembiyadana Ilaahay jalla wacalaa uu kaga masakhayo, uu kaga baabiinayo. Saddexdaa arrin waa maxay? Waa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Waa marka cala almakaarih ay maca almakaarih, wakhtiyada ay naftu dhibsanayso ee qofku waa inuu weysadii dhammaystiro. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, iyo xagga masaajidda in tallaabadiiyo socodka loo badiyo, oo qofku salaadaha shanta ah uu masaajidda iyo guryaha Ilaahay ku soo guto, isla markaa wixii kale khayrana waxa weeye uu la tago. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad in lagu sugo. Marka salaad la tukado qofku masaajidka iska laasimuu iska joogo ilaa salaada kale ay soo gelayso. Walaalayaal, saddexdaa arrin ee lagu helayo fadligaa weyn weysadii in la dhammaystiraa ka mid ah. Isbaaqul wuduuna waxaa looga jeedaa in la dhammaystiro. Qayb waajibana waa uu leeyahay isbaaqulwuduu, qayb sunnaana way leedahay. Marka weysadii si dhammaystiran in loola yimaado weeye. Wakadalika qofka maydhanaya ee maydhi laga doonayo, maydhigiina waa inuu dhammaystiro oo jidhkii uu wada gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkaasi cadiimka ah in lagu dadaalo salaada jamaacada wakhti kaste, shanta salaadoodba, gaar ahaan salaada subax waa in aad iyo aada loogu dadaalo. Waayo salaada subax sida aynu ognahay salaadaha kale way ka jamac yar tahay, oo dadka yimaadee masaajidda soo camiraa way ka yar yihiin salaadaha kale. Gaar ahaan markay dhaxantu soo dhacdana jamac wuu sii yaraadaayoo dadka qaar baa dhaxanta aawadeed aan u soo kicin salaadii subaxoo jamacan ku iman. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay taana in la yska ilaaliyo oo salaadaha dhammaantood, gaar ahaan salaadii subax, jamaca iyo jamaacada in lagu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Si aynu u helo in Ilaahay dunuubtana inaga dhaafo, darajooyinkeennana waxa weeye inoo dallaco. Weliba haddii waxa weeye qofku uu biyaha ka boqdo subaxii qabowgii oo uu is yidhaahdo waxyeelay kuu geysan doonaan, waxba dhibaato ma laha inuu diirsado oo uu diirsan karaa. Asbaab fara badan oo wax badan inoo fududaynaysa ayaa Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey. Marka haddaad biyaha xataa diirsato waxba dhibaato kuma jirto. Waxaa kaloo walaalayaal loo baahan yahay wakhtigan jiilaalka maalinkiiyo habeenku way kala duwan yihiin. Maalinku wuu gaaban yahay oo wuu kooban yahay, habeenkuna wuu badan yahay. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi wakhtigan jiilaalka khaniimuu u yahay oo wuu ka faa'iidaystaa, oo maalinkaasi gaabanna wuu soomayaa, oo iyadoo aanu tacab iyo dhib badan dareemin baa dee cadceediba dhacaysa oo afurayaa. Habeenkaa dheerna wax ka midana wuu seexanayaa, naftiisu u raaxaynayaa, wax ka midana wuu cibaadaysanayaa, salaatuleyshi ayuu isu taagayaa. Xadiid alimaamu Albaniyu raximahu llahu silsila xadiida saxiixa ku quweynayo, waxaa rasuulkeenu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alsawmu fi shitaai alghaniimatu albaarida. Soomkaa jiilaalka la soomaa waa haniimada qabow weeye. Alghaniimatu albaarida waxaa looga jeedaa haniimada dagaal iyo dhibaato weyn iyo waxba wax sii badani, tacab badani aanu ku bixin. Marka qofkii isagoo maalintii oo yar oo deg deg u soconaysa soomay ayuu haddana ajarkii soomka helayaa. Habeenkiina mar haddii uu dheer yahay wax ka mida waa inuu qofku salaatuleyshi u kaco, oo xataa hadduu hurdo badan yahay oo uu in badan hurdo, waxaa dhici karta adaanka hore inuu qofka soo gaadhay isagoo hurdadii ka dhergay. Marka baaraka allahu fiikum, maalinkiina soomka yaynaan ka marin oo maalmaha qaar aynu soonno, soomkii sunnaha ahaa aynu la nimaadno, gaar ahaan maalmihii uu sii fiicnaa. Habeenkiina salaatuleysha yaynaan waxa weeye ka marin oo wax ka mida Ilaahay aynu u tukanno. Tahaaradana weyse iyo maydhiba aynu dhammaystirno oo qabowgu yaanu inaga hor joogsan. Salaadahana jamac iyo jamaaca aynu ku ilaalinno, gaar ahaan salaada subax oo sidaynu markii horeba u tegi jirnay masaajidka imakana aynu u tagno. Ilaahayna jalla wacalaa wuu inoo nicmeeyey oo dhulka aynu ku noolahay hawadiisu had iyo jeer waa iska muctadil. Marka qabowga aynu joognana qabow sii daran ma aha, markaynu kulayl joognana kulayl sii daran ma aha. Waa nicmo Ilaahay Allaha sida inoogu nicmeeyey aynu caabudno oo aynu u mahadnaqno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrkiiyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الشافع ليوم المعاد. Walaalayaal, waxaan intaa raacinayaa labadii jimce aynu soo dhaafnay waxa aynu isku baraarujinay oo aynu ka hadlaynay gaalada Dadka Ilaah iyo rasuulkiisa ka gaaloobay, cadowga Ilaahay iyo cadowga dadka mu'miniinta ana ah, inaan la xidhiidhin oo la iskaga fogaado, oo walaa iyo xidhiidhin iyo u dhowaansho iyo jeclaansho midnaba aan la siinin. Waxaa walaalayaal ka mid ah xidhiidhinta gaalada in kuwoodii dhintay loo duceeyo, ama la idhaahdo Ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiinaya, ama in xabaalahooda ubaxyo iyo wax la mida la dul dhigdhigo iyadoo ixtiraam iyo qadarin loo muujinayo, ama xataa kuwa ka dhinta janaasooyinkooda iyo meydadkooda in lasii gelbiyo oo waxa weeye la aaso ama xabaalaha muslimiinta lagu daro. Wax alla waxaasoo dhan looma baahna. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: maa kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Uma banaana Nebi Muxamed iyo dadka mu'miniinta ahi inay dembi dhaaf u dalbaan ay u duceeyaan kuwa mushrikiinta ah, intay u caddaatay dabadeed inay yihiin dadka jaxiimo gelaya. Qof kasta oo gaalnimo ku dhintay oo ku hoyday waa min asxaabi aljaxiim, naarta ayuu gelaya. Dadka muslimiintaana uma bannaana inay u duceeyaan oo yidhaahdaan waxa weeye Ilaahay baanu u baryaynaa. Haddii xataa loo duceeyana Ilaahay jala wacalaa ducada aqbali maayo. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Kumanaan jeer haddii ducada loogu celceliyo, Ilaahay jala wacalaa ducada ma aqbalayo. Ha yeeshee qofka muslimka sheeganaya ee arrinkaa sameeya ama arrintaa ku kacaa, isagaa runtii waxa weeye dembi iyo macsi weyn isaga ayaa ku gelaya. Sidaa awgeed baa gaalada waa in la yskaga fogaado. Xabaalahooda waxbay nagama yaallaan, ee munaasibaadkooda iyo ciidahooda iyo waxyaabaha iyagu markaa ay nadaamsadeen ee xusaska ku sheegayaan een Ilaahay agtiisa qiimaha ka lahayn ee iska malaayacanka ah, dadka muslimiinta sheeganaya waa inaanay kala qaybgelin oo aanay garab iyo gaashaan gaalada u muujin, oo aanay waxba meelaha xabaalaha dadka la cadaabaya ay ku yaallaan waxa weeye aanay isdhex taagtaagin. Ilaahay jalla wacalaa waa in laga cabsado oo islaamnimada iyo diinta la ilaashado, iyadaa sharaf iyo wanaag lagu helayaa. Waxa weeye gaal la daba cararo iyo gaal loo duceeyo iyo gaal la ammaano iyo gaal la iska dhiso, midnaba sharaf lagu heli maayo adduun iyo aakhiro. Ilaahay baa lagaga fogaanayaa. Guud ahaan dadka muslimiinta ah inay sidaa u ogaadaan oo gaal iyo muslim baynu kala nahay ee islaamka la qabsado ayaynu isku baraarujinaynaa. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi.